Af Soomaaliga aan ku hadlayno iyo waxaan odorosayno iyo haddii Ilaahay ku rooyay inaan caafimaad aanu ka qabna hadlayna. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud garkii uu la baxay ee ahaa inuu dalkan xoreynayo, ma wuxuu ku bedelay colaadinta Somaliland, Puntland iyo Jubbaland? Ma wuxuu ku bedelay in caaway Horseed oo salaanta tarbuunka ka dambeysay cayr ree Ayaanle agoon tiro badan oo baaba'day ay saakay 100 nin difaac uga jiraan guryo jiingadaa, ayagoo 100 mar dhaawacmay, qaybina ay difaac uga jirto jaamacaddii dhiigga, asaguna uu ciidan ku daldalayo Beled Xaawo, dowlad kalena ay kacaysa Laascaano ayadoo ciidan wadda, Maxaas Xawaadle ee ka baxee goobo uu joogo, Qoorqoor iyo wiil handikaaba hodheeroo Maraykanka ka yimid ay Dhuusamareeb qof iyo cod la taagan yihiin, sina dhaqo xalay Shabaab soo dhaafay waddada Ceel Dheere soo gaareen, rag badanoo Habargidir oo caayira saaka ay ku dhinteen Maxaas. Ninku sheegtay ninku shubawaa, ninku sheegtay ninku shubawaa. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaan la agoonahoo jooga Horseed dhulka inuu kala baxou rabaa, kuwo kaloo cayrana wuxuu geynayaa meeshii la dhihi jiray Maxaas. Hadday ku dhintaan cid u qabsanaysa male. Matabaan waa eberka cayaar, maamul ma lahan, xildhibaan ma lahan, senatar ma lahan. Xawaadle waxbaa ku dhacay, garab waa waayeen. Qabiil ahaan ilaa 500 oo cayr ha la joogtay, ama militari ha aadeen ama nabadsuguud ha ahaadeen, ragaa ugu dhintay badan. Xawaadlana abaal uma ahan raggaas meesha ku dhintay, dowladay u dhinteenna ma yaqaanaan, dadkoodiyaa tabaya. Kaaga sii darane ilmahoodii agoontaa Muqdishoa lagu baaranaya. Waxaan rabaa Shabaab Almujaahidiin ma runba? Guul Madow Siyaad ma runba? Dal Xoreeye ma runba? Nabad iyo Nolol ma runba? Gabar fanaanaduhu haddii Ilaahay kuu leeyahay ma wadaniyadba? Waa garta. Xaaska madaxweynuhu ma boqoradba? Wiilka madaxweynuhu ma milkiilaha dalka? Madaxweynuhu caqliguu ku shaqeeyaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Qoorqoorow, dhul nabadaha tagtay, dad isdifaacayaa u tagtay, been iyo qayaali see leeyahay soo dhowaada, see leeyahay soo dhowaada, see leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, see leeyahay soo dhowaada. Maalinba ninkii ku anfaca 3 beri ayaad la socotaa. Wax dowlad la yidhaha Soomaaliya ma taallo. Waxaan u sheegay muddo bila ka hore, haddaad i dhegaysan jirtay ood ii marag furaysid, Fiqi iyo Mahad Salaad waxa loo magacaabay waxay tahay yaa Hamargidiray wax ma difaaco haysiine. Maxay difaacaan? Islaamo buurbuurana fadhiya haddii Ilaahay ku reeya wasaaradda gaashaandhigoo Abgaala, islaan kalena waxay fadhisaa meeshii kale. Fiiri gabadha fanaxda leh ee Abgaal ee joogta wasaaradda gaashaandhigga, dadka Habargidira inaysa taariikhayna idiin sheegaya. Habeenkii ay isqabteen Fahad Yaasiin iyo Rooble, Twitteray ku jirtay, waa xilligii Farmaajo. Alla, roob la caaway u dhammaatay, roob la caaway u dhammaatay, laa ilaaha ila Allah. Ma Fahad buu la murmaya? Allah, finish. Fahad nin la murma ma noolaanayo. Mujeediina hadda waraaqda soo baxday, Fahad baa laga celi karaa xildhibaan. Gabadhii noocaas lahayd waa gabadha saakay Xasan Sheekh Maxamuud amniga wakiilka uga ah wasaaradda gaashaandhigga. Cajiib. Man acaana daaliman sullida calayh. Xasan dulmiyaan ku taageernay annaka Habargidira, Ilaahayna qoortuu noo geliyey.
Farmaajo taageerana wax gaara kama helin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Beled Xaawo Jubbalanta joogtaa waa nabadiid, waa gartay. Askarta iyo agoonta Habargidir Xamar joogtaa waa nabadiid. Yaa nabadoona? Xaaska madaxweynaha, wiilka madaxweynaha maalinba meeluu taagaya, safaru ku jiraa. Waa 70 jir. Haddiiba qof dhaandhaana caalamka uu jooga dhaandhaan ah, waa 70 jir naxariis aan lahayn. Horta midaan idiin sheegayaa, warkaygaa dib u soo baara. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof geesiyuhu baqayl maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof geesiyuhu xasid maahan. Qof geesiyuhu maahan mid naxariis daran oo masaakiinta u daran. Qof geesiyuhu waa gar qaata. Xasan geesi maahan, naxariis malo, masaakiinta waa u daran yahay. Qofkii qora wata waa ka baqaa, kan u daranuu u roon yahay, kan dharbaaxa waa dhunkadaa, kan wanaajiye waa dulmiyaa. Sidaa awgeed Xasan ma ahan hogaamiye, hogaamiye maahan. Tolkay Xawaadle, waxaan warsaday ciidan cayra oo nabad sugid iyo militari isugu jiray oo shalay iyo saakayba dagaal Maxaas ku galay. Waxay ii sheegeen, maxaa ahayd inaan ku iri Xawaadle waxay taagan yihiin dowlad ma dowlad maana arkin, waa runtoodii dheheen. Oo maxaa ahayd inaan adinku annaka nabad sugid iyo militari aan nahay, laakiin qabayl cayr lilaha nahay. Waa gartay. Yaa u xisaaban tihiin nimankaas walaalaheen aan gurmad u ahayn? Hadda waa dhimateen soo ma ahaa? Waa gartay. Yaa idin geeyey? Mahadaana geeyey. Mahad soo midkan haddii Ilaahay ku roon yahay laga dhicinayo horseed maahan. 90-kii ilaa hadda wixii ayaa la cayr dhimanayay oo loga beelay oo gacmo beelay oo indha beelay, intii ka soo hartay Hotel Afriig oo 100 booska weyn iyo Galmudug oo 300 boos uu ku leeyahay iyo Jaaygo intaasoo boqol uu ku leeyahay oo haystaaye, maxaa agoontan jingadaha daba dhigay? Hotel uu ka rabaa inuu ka dhisto, salaantii uu rabaa hotel inuu ka dhisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka reer Mataban midaa waajib ku ah. Guddoomiyaha Matabaan guddoomiye saxa maahan. Dadka reer Matabaan waxaa laga rabaa inay saan u hadlaan. Hirshabeelle waxay ahayd 9 degmo, 90 xildhibaana loo qeybiyey. Odowa iyo Maadsalaad Habargeeda shan xildhibaanay siiyeen, degmooyin kalena min dhowr iyo tobanay siiyeen. Waxaa la rabaa ninka noocaas soo idin dagaal gelin karo. Senator Jawiila senator heshay, Aw Xasanaa heshay, Diraa heshay, 5 5 kilomitir degan, 200 kilomitraa ceyr degan yahay. Waxay senator ku waayeen waa waddo kastam oo dhaqaalaa ka soo gala Etoobiyay ku xiran tahay. Wax idin hadlaya male, waa ka xumay wax idinku dhacay. Waxaan rabaa inaan dhaho ina Macalin Maxamuud waxuu rabaa inuu kala furfuro cayrkii joogay haddii Ilaahay ku roonaya jaamacadda. Rag laga soo eriyey oo nin Galayax la yidhaha uu ka mid yahay, nasiib xumada haysataan la yaabanahay. Suldaanka beesha ayaa le ninka sheegto haddii Ilaahay ku roon yahay Mahdiya maalina waa qeyshay, maalinka dambena Xasan oo taagan asaga wax la siiyey maaqan. Laakiin example ninkaas Galayaxa oo cabsiiyey, waxaan rabaa inaan dhaho xero kalluuna laga soo buriyey, ilmihii wuxuu ula soo qaxay xeradan kale, xeradii kale haddana looga daba yimid. Xildhibaan male, ma ajnabi ma Etoobiyaan baa ninkaas. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dowladu horta afkay ciidda gashatay. In badan waxaan isu sheegnay Mahad iyo Fiqi marka la magacaabo in laga bixi doono goobo tiro badan. Ninkii i xasuusta waaye. Ujeeddadaasuna maxay tahay? Ee Hamargidiray adinkaa nabad sugidii jooga, meesha kale adinkaa jooga, maxaa fiir Caraweel inta afkii dabada isaga xirtay oo iska dab wareegeynay tiri alla urubixi. Xasan inta afkii dabada isaga xiray oo shacabkii khawaarij ka wada dhigay oo guryihii kala wada baxay oo dadkii dowladdu naceen, waxaa laleeyahay dadkii qarax Xamar ma ka dhacayo.
War qaraxu wuxuu dumin jiray meelo ganacsiye, xaafad dhanaba qarax ka dhacaya, katarbiil socdoo qaraxa soo galaya. Qaraxa ka weyn maxaa waaye? Masaajidda Shabaab masaajidda xataa ma qarxi jirin. Qarax katarbiila oo masaajidda burburinaya, oo guryaha burburinaya, oo dugsiyada burburinaya, oo masaakiin oo dhan oo iskoolaadka burburinaya yimid. Xamar nabad waaye, Xamar seef waaye, xaafad dhanaa la burburinaa. Xamar seef waaye, masaakiin dhan baa la barakicina. Xamar seef waaye. Fiiri, fiiri, bal fiiri waxaas. Bini aadanka maalin kasta ideolojiyad beena. War Xasan wuxuu xoreeyey masaakiintuu dhulka ka xoreeyey, qabuuruhu ka xoraystay, dhaqaalihii ka xoraystay. Bakaara saaki waa bankaraft, dadkii lacag ma haystaan. Dagaalkiisu wuxuu ku socdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Laascaano Garow weeraraysa oo Hargeysa weeraraysa, Beled Xaawo isweeraraysa, Jubbalandoo isweeraraysa, dadkii Muqdisho isnacay, Tarbuunkoo difaac looga jiro, Maxaasoo laga cararay. Dal xoreeya, dal xoreeya weli lala taagay. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego, walaalayaal. Mahad Maxamed Saar ilmihiisa waxay jiraan Masar. Saaka cayrkii Maxaas ku dhintay yaa diya siinaya? Hooyada masaakiinta ee Gurceel ka timid ee ilmaheeda Maxaas ku dhinteen, cunugeedii kale oo agoonka oo Xamar joogana gurigii Mahad ku haysto, yaa u baytalcaaqibaa? Wax kasta, walaalkay Mahad, waxaa kala weyn guriga Koofi. Adduunkan marka cadaalad kama jirto. Shabaab annagaa gacmaha isu qabannay, qaab la isaga dhicinayo ma muuqato. Qabiil ahaan ma isu abaabuli kartaa? Nin walbaa gurigiisa inuu difaacdo. Qoorqooraan madaxweyne ahayn, Galmudug wax la yidhaahan jirin, Hirshabeelle wax la yidhaahan jirin, dowlad federaal ah meeshaanan jirin. Soomaaliya waxaa ka jira Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland oo meel yar joogta. Intiina waa la qasayaa. Qof qaawan oo dharla oo cagacad oo haddii Ilaahay ku royo faanaya Muqdisho jooga, oo muxuu ku faanayaa? Cismaa Xasan wuxuu la dagaashan yahay Daarood. War Daarood mahay? Aaw dhulkiinnii? Ka soo bilow Dhuusa Mareeb ilaa Xamar yaa jooga? Muqdisho ka bilow ilaa Kismaayo yaa jooga? Muqdisho ka bilow ilaa Baydhabo yaa jooga? Muqdisho ka bilow ilaa halkaa marsa saddexagalkaa u leexo, 1000 kilomitir way ilaa Qurac Joome, Hawiyaa degan, yaa jooga? Yaa haysta? Maxaa Beled Xaawo inaan dabgelin raalli uga noqonnay? Dad xun maxaan u noqonno, qalbiga ka xun? Maxaa naloo kaga dayanayaa oo reer Beled Xaawo nooga dayanayaan? Maxay nooga danayaan reer Puntland oon haysanaa? Reer Somaliland waxaa ay nooga daydaan odagaas qasiiska, waxa looga dayda waa maxay oo daalimka ah? Aad baan ugu xumahay in aan sidaa u hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay maalin kasta waxa kuu muuqda, maalin kasta waxa kuu muuqda. Live aan ku jiraa, saaxiib, live aan ku jiraa, live. Maalin kasta waxa muuqda haddaan lagula arkaynin, sanada kadib la arkaayo, horta ciil adaa qaba. Waxaan kusoo gabagabinayaa, Allaha u naxariisto Habargeeditii cayrkii ku dhintay meeshaas. Haddii Ilahay ku roon Maxaas, haddii Ilaahay ku roon yahay diyo, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dakanaba mahasaara ay ka galay. Qurux Xamar kuma joogtaan, dadkeenu qiimo ma leh. Dadku waxay u dagaalaan in marastoodu badbaado. Marasteennu qiimo ma leh. Dowladda xil kuma hayno, ma aanaan fahmin dowladnimada. Maamuladeennu qiimo ma lahan, maamulkeennu waa fadhiid. Hirshabeelle waxba kuma lihin, Galmudug macno kuma hayno, Muqdisho macno kuma hayno, meel kasta baan ku dhimanaynaa. Waxaas waa hoggaan xumada. Walaalayaal, mustaqbalka aan ka fikirno, haddiiba la sii jiri doono. Aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay sii jiri doonin. Qaybtan koonfurna Shabaab la siin doono, ciddii ka baxsan karta iyo ciddii meel kale gari karta ayay u taallaa. Laakiin in haddiiba talal dambe la helo, inaan ka fiirsanno qori dabajeexa cidda aan u dhiibayno waa xulnaa. Qori dabajeexan aan annaka Habargeeri qofkaan u dhiibayn aan war hebelaa loo dhiibay qorigu waa dabajeexe. Gabar iyo wiil, rag iyo dumar, geel iyo lo iyo ari, deegaan iyo iskool iyo waxbarasho iyo karaamo iyo diin qofkaan u dhiibanayno Maxaan u garan weyne qofka uu yahay? Maxaan u garan weyne qofka uu yahay? Maxaan u garan weyne qofka uu yahay? Maxaan u sheegi weyne qofka uu yahay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dalka iyo dadkuba badbaado ayay u baahan yihiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aniga inaan wax gaara arkaya loo mudaya, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xasan waa masiibo soo martay ummadda Soomaaliyeed, waa boqorka Umaawiyiinta, waa doqonkii Tataarku markay soo marayeen Bakistaan fiirinayay ee asoo raqsi ku dheelaya Baqdaad dhagaxa manjaniiqa laga tuuray uu ku dhacay. Ra-iisul wasaarihiisuna uu ahaa, ra-iisul wasaarihiisu waa Xamsi, ciidan iyo calaf male. Guddoomiyaha baarlamaanku waa Aadan Madoobe, ciidan iyo calaf male. Guddoomiyaha aqalka sare waa odayga Isaaqoo dabada dheera, ciidan iyo calaf male. Ra-iisul wasaarihi ku-xigeenkiisu waa mid Isaaqoo maqadaadweyna, ciidan iyo calaf male. Taliyaha booliisku waa oday nabadoonaho majeerteenaho Garowe joogo, Faroole la yidhaah, ninuu soo magacaabay. Wuxuu ku leeyahay dhawaq nabadeed, jug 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 jug. Intee dhawaq nabadeed ka noqotay? Waa dhoolatus ciidan, waa dabrid ciidan. Dhawaq nabadeed ma yaqaano, tuula laga soo magacaabay, ma soo marin baalkii. Xasan Puntland uu necab yahay. War Farooloo Puntland jooga nimow jenaraal ka dhigayow qaatay. Xasan Puntland waa aaminsan yahay. Adiga Habargeeri waa waxa dulansan, Xawaadle waa naga sii hooseeyaanba masaakiintu. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin haddii xigaalado go'do, madaxi luflufo, lafta dhabarka hadday kala go'dayo, lowga filiqdiisu intuu luqunjabkiisu isku yaal, wuxuu laquu dooni saacadda ugu dambaysa waxa cunaan doonaynaaye.